Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nin reer baadiya ayaa hadda kahor waxaa ka lumay dameerkiisii, waxauna yimaaday magaalo isagoo raadinaya dameerkiisa. Kadib waxa uu waayay cid martigelisa. Ugu dambeyntiina waxaa la dejiyey hoteel, waxa uuna la yaabay sariirta hoteelka taalla quruxdeeda, waxuuna go'aan ku qaatay in uusan ku seexan sariirtan saa u qurux badan. Kadib ninkii waxa uu hoos galay sariirta hoosteeda, albaabkana waa uu furay si loogu maleeyo in aan la joogin. Kadib waxaa soo galay nin iyo xaaskiisa. Marka ay sariirta ku fadhiisteen ayay waxay bilaabeen in ay wada sheekaystaan. Waxaa dhacday in uu ninku xaaskiisa ku yiraahdo, "Macaanto, markaan adigu ku eego adduunka dhan ayaa lay hor keenaa." Waxaa hadalkii maqlay ninkii reer baadiyaha ahaa, waxa uuna ka soo booday sariirta hoosteeda, waxa uuna ku yidhi, "Saaxiibow, haddii adduunka dhan lagu hor keeno, ma ku aragtay dameerkaygii?" Hadda ka hor nin guri dabaq ah degan oo dabaqa u sarreeya saaran oo iskaga leersanaya ayaa waxa uu arkay nin dhulka jooga oo u yeeraya. Kadib waxa uu soo degtay dhulka. Markii uu yimid dhulka ayuu waxa uu weydiiyey ninka waxa uu ka rabo. Kadib ninkii waxa uu ku yiraahday, "Walaalow, waxaan ahay nin dhibaataysan, waxaana rabaa in aad igu kaalmayso lacag." Kadib ninkii waxa uu ku yiraahday, "Okay, soo bax ina keen." Dabaqa u sarreeya intuu saaray ayuu ku yidhi, "Allaha kuu kaalmeeyo." Kadib ninkii tuugsadaha ahaa intuu xanaaqay ayuu ku yidhi, "Hadday sidaa tahay, maxaa intaasoo dhan noo soo lugoonaysay oo dabaqan dheer ii soo saartay?" Kadib ninkii dabaqa lahaa waxa uu yidhi, "War adigaa markii hore na soo lugooyay, waxaad dhulka nagu weydiin karto adigu maxaa noogu soo dejisay?"
No, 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 no.